Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey dhismaha taallo casri ah oo xambaarsan astaamihii taariikhihii ugu weynaa ee Somaliland ay soo marto, taas oo laga dhisi doono duleedka madxafka qaranka oo dhismihiisu ka socdo bartamaha caasimadda Hargeysa. Munaasibadda shaacinta dhismahan ayaa lagu soo bandhigay nashqada taalladaasi iyo qaabka u ekaan doonto. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa ka warramay ujeedada taalladan, islamarkaasina faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Maanta waxaa la daahfurayaa taallada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo, oo noqonaysa, sidaa meeyarku sheegay, meesha ay ku nasanayaan dadku, dhallinyarada, ardayda, cid kastoo meesha. Marka aad baad mahadsantiin dowladda hoose, madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay dee taalladaasi la dhiso. Shirkadda Zak Construction ayaa iyaduna dhisaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado, barxaddaasina ay dhammaato, ee ay noqoto beer qurux badan, meel dadku ku nasto, meel ardaydu wax ku akhrisato, meel dadku wakhti ku qaato, ku iskaga nafiso, museumka lagu daawado. Waxaanay noqonaysaa dee squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan iyo dee taariikhda Somaliland lahayd isku soo koobta. Taalladani waxay koobsanaysaa taariikhda Somaliland oo dhan. Diyaaraddu waa mid ka mida taariikhihii oo ahayd dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo diyaaraddaasi waxay ku samaysay Hargeysa, laakiin taariikhaha Somaliland way ka badan yihiin. Waxay ka soo bilaabmaysaa taariikhda Somaliland xilligii gumaystiga uu dhulka qabsaday ee ahaa 1884-kii. Waxaa ka soo bilaabmaysaa halgankii loo galay gobonnimada in lasoo dhiciyo. Waxaa ku soo xigaya halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ay dalkan ka soo gashay. Waxaa ku xigaya dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka. Waxaa ku xigaya xilligii aynu gobonnimada qaadanay. Waxaa ku xigaya dowladnimadii aynu samaysanay Soomaali ee Republica Somalia la odhan jiray ama Somali Republic ee ay Somaliland iyo Soomaaliya hal dowlad wada dhisteen. Waxaa ku xigaya kala tagii midnimadii lagu kala tegey ee lagu kala dhaqaaqay. Waxaa ku xigaya dib u heshiisiintii iyo sidii loo Somaliland loo wada dhistay. Marka taallada waxay ka koobnaanaysaa tiirarkan oo dhan, taariikhahaasi badan ee kala duwan ayaa lagu qorayaa. Diyaaraddaasina waa la casriyeynayaa, waxaa laga dhigayaa diyaarad casriya oo leerarkeedii leh, oo quruxdeedii leh, oo kalarkeedii leh. Barxaddana waxay noqonaysaa barxad bulshadu fadhiisato oo ay ku shaahayso oo ay ku caweyso oo lagu sheekaysto, oo yacni waxay noqonaysaa meel dhanoo iyo magaalada waad aragtaan wadda kolle waxay u baahan tahay meelo bulsho. Barxaddaasina waxay noqonaysaa meel bulshadu isugu timaado. Waxaa mahadle Zak Construction oo ah shirkadda dhisaysa, iyaduna nashqadana samaysay oo uu ka wakiil yahay Cabdirasaaq. De insha Allah waxaan rajaynaynaa 3-4 bilood dabadeed in barxaddaasi khayriyadu ay noqoto oo museumkuna halkaas uu dhammaado meelaha ugu quruxda badan leh ee magaalada ummadda iskugu timaado.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa, maadaama halkan uu ka socdo dhismihii museumkii qaranka oo la dhigi doono taariikhdii Somaliland oo dhan, inaan uga faa'iidaysano barxaddan baanka hortiisa oo ay ku taallay diyaaraddii qarankan Somaliland intay airportka ka kacaysay, ka kacday, hushaysay, in isla halkanna looga faa'iidaysto iyadoo diyaaraddiina lagu celinayo, in barxaddii ay fadhiisanayeen ardayda, dadka soo booqanaya ee imanaya muxuu ahaa museumka taariikhda, inay halkan fadhiistaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Maayar Cawl oo ahaa maayarkii inoo dhigay diyaaradda. Iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fadhiistaan ardaydu, iyadoo diyaaraddana la saari doono qaabkaa quruxda badan ee halkaa ku arkaysan ay noqon doonto. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Goobtanu ama miidaankanu waa miidaanka taariikhda Somaliland. Daada yaroo dhami kama warhayaan wax fara badan oo taariikha. Qaar badan baa isweydiiyey diyaaraddan qudheedu waxay tahay. Jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaa jiri doontaa markaa miidaankan, maadaama museumkii iyo diyaaradduba halkan yihiin, goob taariikhda lagu xuso oo dhallinyarada dambe iyo jiilalka dambe soo socdaa ay ogaadaan taariikhdooda iyo halkay soo martay iyo dhibaatadii jirtay, si ay ugu faraabeeyaan qarannimadooda. Marka miidaanka sidaa la tilmaamay boorka ku taalla, miidaan qurux badan oo taariikhda lagu xuso Somaliland buu noqon doonaa. Waxbaa iska bedeli doona qaabka diyaaradda iyo sida u eg tahay. Muddo dheer bay saaray, dayactir bay u baahan tahay.
In la dayactiro si aanay usoo dhicin iyada qudheedu, oo dabaylaha iyo roobabkii wixii kala dambeeyey muddadaa dheer wax kolley waxbay yeelayaan. Marka insha Allah maanta waxa weeyaan dhagax dhigga, hawshii baana bilaabmaysa. Miidaan qurux badan ayuu noqon doonaa insha Allah.